Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Qardho Miidiya iyo maanka dadweynaha. Soo dhowaada.
Madaxweynaha cusub ra'iisul wasaaraha uu soo wado bamaankayga ka guuxaya. Waxaan ognahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay 2012-kii ilaa mandatekiisii waqtigiisii 4ta sano ahaa waxay isqabteen ama uu bedelay saddex ra'iisul wasaare. Waxaad ogtiin Saacid buu keenay, Cabdiwali Sheekh Axmed buu keenay, ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid markii dambe waqtigiisii wada dhaceen. Marka waxaan leeyahay marka madaxweyne Xasan waxaan u malaynayaa inuu ka qaadan doono khibrad ku filan intuu inuusan macnaha ka fiirsado nin la shaqayn kara oo bulshada iyo dadka iyo deegaanka fahansan, dhulka wax ka qaban kara, siyaasad ahaanna aysan hadhow beri ka maalin madaxaasa geli karin inuu soo magacaabo baan ku boorinayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, nin dhallinyaro ah oo aqoon leh oo hufan inaad doonato baan insha Allahu tacala rajaynayaa. Intaa un baan oran lahaa. Sidii oo kale ma falaynayo intii afartaada sano ka hadhay inaad dee saddex ra'iisul wasaare, afar ra'iisul wasaare soo magacowdo. Adigana sharaftaada maaha, sharaftaada waa ku dhiman doontaa. Waxaan marka kugula talinayaa nin ra'iisul wasaare ah oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana inaad soo xulato oo aynaan beri ka maalin isqaban doonin.
Maxamuud Cusmaan Maxamuud Shurwac. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khayr baa iga guuxaya. Magaaladii waxaa jira jiilaal baa jira, roob la'aan baa jirta, abaar baa jirta. Dadkii wuxuu u baahan yahay shaqo abuur haddii la heli karo, ya in shaqo loo abuuro dadkii. Xoolihii waxaa la rabaa in la taakulayo. Dhulkii waxaa la rabaa haddii lamkuron yahay ceelashii dhibaata ka taagan. Magaaladii oo haddaba haddii lamkuron yahay ceelashu ku badan yihiin baa dadkii biyeelaa yihiin, xagaan ayan ahayn welitoo dadkiiba soo gurin baa haddii lamkuron yahay biyihii ciriiri ku jiraan. Marka waxaa la rabaa haddii lamkuron yahay hawshaa in wax laga qabto nolosha biyaha, maxaa yeelay biyaha dadku ku nool, biyaha haddii la waayo nolol ma jirto. Magaaladii waxaa kaloo ku soo siyaaday, magaaladii waxaa ku soo siyaaday tuugo. Tuugada waxaan rabnaa in wax laga qabtaa oo si mataqaana haddii lamkuron yahay tuuga aan jiri jirin baa timi. Guryihii baa loo soo dhacayaa, sandaqadii baa la jabsanayaa, bakhaaradii baa loo soo dhacayaa. Tuugada xaddhaafa baa ayaamaha kan timi. Marka waa la isu soo xagaa baxay. Marka waxaa la rabaa qolada amniga, waxaan leenahay haddii lamkuron yahay in magaalada amnigeedii si gacan bira lagu qabto. Tan kaleeto haddii lamkuron yahay roobdoon baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa haddii lamkuron yahay masaajidadii in laga duceeyo oo Ilaahay la baryo. Dadku inuu bannaanka u baxo Ilaahay baryo. Baryada Ilaahay lagama dhergo. Waxaa la rabaa Ilaahay in la baryo.
Haye, soo dhowow, magacaaga ku bilowya waxa maankaa ka guuxaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sabaax Nuur Cismaan. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka gobolka Karkaar, gaar ahaan xarunta dhaqanka degmada Qardho. Waka maankayga waxa ka guuxaya, wax badan baa ka guuxaya. Hortay anigu waxaan taageersanaa madaxweynaha iyaga Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul iyo guul darro labadaba waatu sugaynay, kuma aanan guulaysan, waana ku qanacsannahay. Gari laba qof kama wada qosliso. Mideeda labaad waxaa jirta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii ugu horreysay oo uu qaatay, hortii anigu waan dhaliilsanahay. Anigoo macnaha waxaan soo taagnaa, weliba anigu iskuulka waxaan ku soo dhigtay bilaash, waxaan soo dhigtay dowladeennii hore ee Soomaaliya oo nabadda ahayd. Intii ka dambaysayna madaxweynayaashii la doonayay ilaa Cali Mahdi, Cabdiqaasin, Cabdulaahi Yuusuf, intaa waa soo taagnaa. Qof oo iskuul waxaan ahaa waxbarashada maxaa Siyaad ka soo bilowday. Waxaan tallaabada uu qaaday aniga tallaabo qaldan ba iila muuqataa. Wuxuu magacaabay sagaal agaasimo. Wasiirkii arrimaha dibadda oo awood qaybsiga Puntland ka soo jeeday wuxuu ka dhigay buul. Buul markuu ka dhigay shaqadiisiiyo dadban wuxuu ku qaybiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi waxaa tahay ergey. Waa siyaasad. Wuxuu wadaa hawshiibuu wuxuu ku wadaa ergey baa adigu la xiriiraya shaqadii uu qaban jiray wasiirka arrimaha dibadda. Waa qodobkaas waan ku dhaliilay. Waxaan ku dhaliilay isagoo magacaabay intaasoo ninoo isku reer ah, sida ninka la yidhaahdo Maha Salaad oo Niise u magacaabay. Geedan waa qori isku dhiib, qofba mar buu shaqeeyaa. Waxaan kaloo ku dhaliilayaa dabagalka agaasimihii hore la dabagalayo ee Fahad Yaasiin.
Oo gurigiisa la tegey, oo xaaskiisii la tegey, oo reerkiisii la tegey, oo celiyadda intii la ahayd la burburiyey. Taasna waxaan u arkaa qalad. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad ku daq. Cadaalad haddaan la helin wax hirgelayaa ma jiraan. Agaasimihii hore ee dowladda oo soo shaqeeyey waa inaan la caqabadayn, waa inaan adiga dad shaatigaaga madaxweyne ku qaraaban oo cunsuriyad samayn. Cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad baan kaa rabnaa. Waa inaad awood qaybsigii maamul goboleedyada oo wax lagu qaybsan jiray aad ka dhabaysaa oo soo magacowdaa ra'iisul wasaare.
Magacaaga ku bilowya, wax maankaaga ka guuxaya.
Magacaygu waa Axmed Mare Siciid. Maankayga waxaa ka guuxaya shacabka Soomaaliyeed oo gartay madaxweynahoodii sharafta lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay u dhisaan guri markii uu u ilaashay hantidoodii u dhowray. Sidaa la adligeed beddelka waxa weeye beddelkiisa ay hantidooda ay guri ugu dhisaan. Anugu waa ka qayb qaatay, waxa weeye haddeerna diyaar baan ahay inaan ka sii qayb qaato. Shacabka waxaan leeyahay, madaxda waxaan leeyahay Soomaaliyeed, sida Farmaajo oo kale waxa weeye quluubta shacbiyad shacabka Soomaaliyeed iyo danta shacabka Soomaaliyeed inay u ilaashaan oo isaga kaga daydaan, wax badan kaga daydaan hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo dowladnimada ay ka bartaan. Waa sidaas weeye. Dhanka kalena waa inaan la ilaawin dadka abaaraysan oo xaaladda adag ku jirta. Dhanna waxa weeye labada gacmood, midna waxa weeye Farmaajo waxaan ku dhisaynaa guriga ku dhisaynaa, midda kalena waxa weeye shacabka abaaraysan baan ku caawinaynaa insha Allah.
Magacaaga iyo wax maankaaga ka guuxaya.
Waxaa maankayga ka guuxaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dalka si nabada ku soo noqday, isagoo guula soo hoyey, guulahaasoo ka mid ah rajiimkii Farmaajaha isagoo xilkii ka xayuubiyey. Haddana Puntland sannadii 2 sano oo barwaaqa aynu gelayno. Waxaa maankayga ka guuxaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo labadaas sana oo barwaaqada aynu gelayno iyo rajiimkii Farmaajaha una meesha uu ka saaray. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaan dadka Puntland kula dardaarmayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inay ka faa'iidaystaan. Waa madaxweyne qiimo leh, waa nin sharaf iyo karaamo dushiisa aatay. Dalku barwaaquu gelayaa, barwaaqadaa in laga faa'iidaysto. Ninkii tareenkaa barwaaqada ka harana isagaa cirka roobka og. Waxaan kula talinahay ummadda Puntland inay la jaan qaadaan horumarka iyo tadawurka waddanka socda. Maankaygana waxaa ka guuxaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu jiroo joogo.
Intaasaa ku soo gabagabaynayaa Maanka Dadweynaha. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Firdows Jaamac Maxamed iyo kaamiramaanka Cabdisamed.